Warfaahiya, waddadu siday tahay? Waddadu baabuurtu maraysaa?
Waa dhagax, Waa dhagax iyo raf.
Gaadhigu ma dhaqaaqayo?
Ma way adag tahay.
Markaa guul weyn bay haystaane.
Ah, bal ii soo qora, bal ii soo qora deegaanaad joogtaan, bal magaciisa bal.
Anigu Ciise waa wataa markaa Ciise, inkastoo Ciise annaga naga hiiliyeen oo berigii Isaaq nooga hiiliyeen.
Bal ii soo qora dha, bal ii soo qora.
Haddana annagu waa iska wadanaa Ciise.
Bal ii soo qora deegaanaad joogtaan oon garanayn oon ilaawey. Ah.
Dadka soo qabay leeyihin. War daanuma waxbaan hayaa, mas cidna ma soo qabta anigu yahay.
Dee haa, ma jirta dee markaa dee iima soo qorayaan markaysid.
Haa, waxba may soo qorin, haa.
Ah, dee ma garan, dee ma garan, waa reer Jabuuti, ma ogtahay?
Waa warade hadda Soomaalida sooma ogid, qofka fog baa kula murmay. Annaga hadda Ceerigaaba yaa nagula murma.
Waa reer Jabuuti dee. Haa dee.
Islaama ciidagalaa baa nagula murmo, hilib ku qala Hargeysa, warba kama hayaan.
Hargeysa. Haa dee.
Ceergaaba annagaa leba iska kaa dhahayaan.
Dee haa.
Meesha waa la wareersan yahay dadka dunida waa isku
Haa dee, waa reer Jabuuti, waanaa ku dhahay dee, waa reer Jabuuti, waa sabaabiya, waa takhaabiya, waa tasabiqsi, weligeed may arag deegaanka nolosheeda may Ah, ma garanaysa xitaa.
Ah, meesha anaa leba.
Waxaa laga yaabaa qaadhaankii in lagaga qaadaa, laga yaabaa $2,000, oo $2,000 ay ka dhimatay. 2000 ee dollar waxay ku bixisay bay raadinaysaa. Markaa imika hadday iminka ay waxaan ka sheekeynayna ay soo hubisay, ogaato, qaadhaan dambe ma bixinayso, may marooro dilaacaysaa, moogtay? Weliba waa reer Jabuuti oo siilkii hooyadaa hoos bay dhahaysaa sababiyaan takhabiyaan sababiyaan ya me maladi meqdi meqdi ay dhihi ya beenaad ii sheegtay maha tukusiva dusubasubasaha ay dhihi.
Weliba faalaa baan maqlaa had iyo jeer iyagoo yidhahda faalaa.
Ya. Wala.
Faalaa ma sidaa miyaa?
Wala ay dhihi, moogtay? Ya haade.
Iyagoo yidhahda halkan Boorame way fiican tahay, ree abtigay baan soo booqday, faalaa waxaa yidhahdaan arkaa Kelmaddan faalaa maxay ahayd tolo?
Haade haade ha markaa way. Wala wala dee waa okay, waa gana, waa okay oo kale dee.
Ha, faalaa waa sidaa weeye miyaa sidaa?
Haade haade, intaad waxbaad uga sheekeyna wala dee ha waa okay, waa gana oo kale, waa okay, bon bon oo kale, waa okay oo kale dee. Adana garatay dee, saas oo kale dee, waa hadalkii oo lagula jiibiyey dee, waa haaya haayadii weeyaan, Cabdisalaan Hereriye oo kale.
Midda labaad waa u fiirsaday qoladan Jabuuti, markaa Soomaaligu ka dhamaado way ku caayayaan. Kuwan Etoobiya la qaatay xoogaa iyo gabayo iyo Soomaaliga. Waliba kuwan Etoobiya waaba niman af Soomaali badan be.
War gobolka War nimanka gobolka waa laga saaray, niman Maxamed Casaa ka saaray, ma garatay? Wallaahida waa laga saaray, moogti. Nimanka waa laga soo dareeriyey deegaanka o dhan. Nimanka halkay joogaan ma taqaanaa keliya? Nimankan magaalo keliyay ka joogaan horta gobolka, awood ay kaga joogaan hal magaalo keliya horta ka joogaan oo Xariirad la yidhaahdo.
Oo xadkay ku taallaa.
Xariirad xadkay ku taallaayo, qolo reer Dudub la yidhaahdaa degan oo ay ka adkaadeen, moogti, ayaa degan, moogti, ay ka adkaadeenoo mishaar yar bay siiyaan, moogti, kuwaana oo xogahan
Meesha waa iska banki geriyaadoo qofkii $100 ku qaata waa iska okay.
Aa, xogahan soo ogaaday, moogta, mishaar yar bay siiyaan reer Dudubkana, moogto. Afar oday bay lacag yar kasii siiyaanoo iska masaakiinoo halkaas kaga noolo. Marka way iska, laakiin sida saxda ah nimankan Maxamed Casi way dhaafiyeen nimanka deegaanka, moogta. Yaa anu markaan baaritaan sameeyey fog, markaan sameeyey waxaan soo arkay deegaankiiba ma joogaanba. Ka hor deegaankii maba joogaanba, moogta. Lagu hayaa horta degmada lagu hayaa finito waa laga raray. Degmadani la yidhaahdo gobolka Sida la yidhaahdo Heemaal iyo deegaanadii oo dhan waa laga raray. Garbara waa laga raray. Jiri waa laga raray, qofka ma joogo oo qof.
Laakiin faahiyo waxaa maad soo qaadan ninkii xildhibaanka ahaa. Horta niyow laba faar baa dhacay ayaan dhaweyd, ma garata?
Hay.
Nimankii Majeerteen waa kuwa meel kasta ciidan yar ku urursanaya ile dowladdii federaalka raacno, meeshii Puntland waa la fadhataynaya, ma garata? Marka nin mid Warsangeli oo xildhibaano baa isqaadqaaday oo nin reer bari oo Majeerteenuu caayay oo wuxuu ku yidhi: "Sidee buu beeldaajiyihiinna Xamar u aadaa?" War orod baastaryo buu yidhi, Majeerteen dhexdooda maxaa kaa galay? Orod deegaanadaadii xorayso. Dagaal baanu kugu gallay, buuraanu kugu gallay, dhulkayagii baanu kugu xoraysan, orodkaagii aad baa lagu yidhi. Waa xildhibaano waaweyn hadda qac weyn baa yeedhay wiigan. Ninkii waa xanaaqay oo wuxuu yidhi: "Niyow, haddaanu idiin hilinay dagaalkana waxaynu u gallay in maaragtay aynu Dhulbahante kaga baxno Ceergaaba iyo Isaaq dagaalkii aynu kula gallay. Marka iyagu keligood dagaalamaan aynu nidhaahno Xasan Shiikh baa ku adeeganaya oo dagaalka ku wada.
Maxaad sidaa igu gashay? Waxaasuu yidhi. Horta qacdaa Warsangeligiyo ayaamahan la wareersan baa maanta mid yaroo Warsangeliyo mikrofon kula cararay nin halkan oo xildhibaanaho reer Soolo aan nixinba oo Garxajisa oo nin fiicanoo wallaahi horta dadka xaqoodu u raadiyaa intaa.
Ma taqaanaa kaa wariyaheesaa loola hadlayay?
Ee.
Ma taqaanaa?
Kuwa ku lahaa isku xuquuq ma nihin.
Haa, ee uu ku lahaa ree Awdal baa tee u lahaa, aniguna ree Awdal mihi, ree Somaliland baan helaa. Ma taqaanaa kaa
Haa, waa arkay. Horta kolle mid yaroo buuran buu ahaa, nin buuran xariif maa waa tii la yidhi.
Qoladiisa maad garanaysaa?
May.
Waa ree Diduba, weliba waa ree Irgin, annagaas ku qolaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah. Ka war see loo bahdilay.
Oo oo reer Dudubtii qac weyn baa ka yeedhay.
Ilaahay Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah. Waxaa saa loo bahdilay, isku qolaanahay brother, weliba isku jifaan siinay ree Irgin.
Wallaahi inuu dafiray ahayd oo yidhahdo maba yihin.
Weliba isku jifo kalaan siinay.
Wuu sii dafiray, Gadabiirsiba ma yihi inuu yidhaahda ahayd.
Aa, ka waran, inaa lilah, waa ka naxay miskiinka moogti. Ka waran.
Wani dadka horgalladii waa dad wax ka xun yihiin hadda. Hadda wasiirka warfaafinta maar wasiirka cadaaladda maaragtay.
Iminka waxay iga haysaa iminka waxay iga haysaa, iminka waxay iga haysaa inaan WhatsAppka galo aan u qoro samariye iibaan Allaha kaa siiyo nabarkii ku soo gaadhay.
Ah, may aas qaran baynu u dhigaynaa, aas qaran.
Laakiinse haddi kadib dee xisaabtan dee.
War aas qaran baynu u samaynaynaa, xabaal weyn baynu banka geeriyaad ka samaynaynaa oo la yidhaahdo xabaashii weriyaha.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waa ka naxay moogti.
Ah, 200 baynu isku daraynaa, niman baynu u tegaynaa.
Iyo faahiyo dee laba qaac ba ahayd, laba qaac, weliba hal qaac ma ahayd. Indha indhana microphone buu ku dhuftay.
Yaa Sow hoori maaha ninka taa loo gala waryaha.
Weliba laba qaac ba ahayd. War indha indhana laba indha indhana microphone buu ku dhuftay intuu su'aal kaloo madaxa weydiiyey.
Hoori buu ahaa soomaa? Hoori buu ahaa soomaa?
Hore buu ahaa.
Dee indha indha wuxuu ku yidhi ma taqaanaa?
Ah,
Oh.
Jiidhkaygii buu ku yidhi, jiidhkaygii. Yidhi waa maxay wariyayaashan khaniisiinta intuu mikrofon
War war ma orane war ma oran war ma orane, wuxuu yidhi maantay ahayd Maya, maya, maya.
War waa la jaray, waa la keenay. Daanu ma garanayo kan iyo miduu ahaa, mid baa ku yidhi moogta.
Ah, war waa mid kale ee wuxuu ku yidhi xildhibaanada bariga iyo galbeedkaa tahay, wax saas nacam, xildhibaanada darafyadaa tahay. Tii buu ku yidhi hooyadaa iyo darafyada waxuu ku jiiday moogta.
Bal ka war, Ilaahay baa kugu dhashay. Ka waran miskiinkaaga reedigiisa loogu galay? Ka waran.
Nin iska shaqaysanayo oonan reerkiisiiba iska tego, waxyaalaha la weydiino ka xanaaqayo iyuu wax weydiinay, nin iska xamaali oo Dhulbaanta.
Ka war, Ilaahay baa kugu dhashay, ka waran.
Bal in Dhulbaanto Hargeysa joogaa Dhulbaanto la weydiin karaa.
Ka war, Ilaahay baa kugu dhashay, ka war.
Waaliye.
Yaa.
Ka war, Ilaahay baa kugu dhashay.
Suu inoo yaala faahiyo meydka waa jiidanaynaa, kaas waa marxuum weeye nin
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
marxuumka.
Nimanka koontaraagii doofaarka noo diiday faayo, mid Dhulbaantaabaa maalintii ay Yuhuudda la boodboodayeen buu wuxuu yidhi koontaraagga doofaarkan qaadanayaa, gaalaa imanaysa, waa kan hilibka doofaarka. Kadibna wayba xidheenba. Sidee baad u tidhaahdaa reer baaba iskale hilibka iyo howlahaasi? Sidaad waxaa u tidhahdaa jeelkayba ku tuureen, dirqi baa lagaga soo daayey. War doofaarna qaadan maaye, iska sii daaye. Waa wuu iska hadlay, waa inan yar.
Wallaahi waan ka naxay anigu. Horta anu ninan ahay, waan ka naxay moogta. Bahdil ka xun bahdilkaa male. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa moogta. Yarkaa ilmaadeer baan nahoo waan wici doonaa. Waxaan ku dhihi doonaa in adeer maanta laga bilaabo iska ilaali waxaa.
Ee tahriib ma nidhaahnaa, ma cimaamadnaa, ha tahriibiye.
Eeg, ninkaasi wuxuu ku yidhi ree Awdal baa tuu ku yidhi. Inuu dhahaa unbaa ahayd yes, reer Awdal baan ahay. Of course. Eeg, reer Awdal baa taa, reer Awdal baana inuu dhahay. Aa. Maxaa reer Awdal
Markuu ku yidhi ma sininna inuu feedhay ahayd weliba.
Markii uu ku yidhi ma sinina, waxay ahayd inuu ku dhaho ma sinin miya, may ma sinin, inuu feedhay ahayd inuu dhahay haddaba hooyadaa Somaliland ku was.
Haa dee, oo la kala qabto oo maaragtay qacdaa iska ilaaliyo.
Haa. Hadhowna uu dhaho xildhibaan baa igu yidhi ma sinidin. Marba hadduu xildhibaan dhano sharciga igu dhahay ma sinidina, dee aniguna Somaliland waa gidaafad markaa. Ama waxay ahayd Waxay ahayd inuu ku dhaho ma sinin miya, may.
Maya, xuquuq badan buu heli lahaayo muddu.
Marka waxay ahayd inuu dhaho Somaliland uma sinna miya, xildhibaanada iyo shacbigu uma sinna miya, Isaaqii Gadabuursi uma sinna miya, may. Marka inuu foosto
Ereygaas muu soo qaadanaya saqayga buusi weliba intuu hadal maaquula moogta.
Inuu saa ku dhahay Isaaqii Gadabuursi ma sinna miyaad ujeedaa miya inuu dhahay ahayd.
See wax ku noqonaysaa.
Markaad aniga tusaalaha igu soo qaadanayso, haa, markuu dhaho hadalkaagaasi muuna hayn kara qaybin inuu dhahay ahayd markaa dadweyne. Eeg, inuu foostadaas kaga
Garanaya Soomaali buuna garanaya, waa masaakiin afgarooca idiga daadiyo waa.
Laakiinse muxuu yidhi? Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi saas soo hadlay, Wuxuu yidhi aniga ha iga dhigin reere Somaliland baanahay, aniga reer ha iga dhigine una Somaliland baanahay.
Inuu hadal weyn ku hadla La moodaa dee maayo markuu hadalkaa leeyahay wuxuu isleeyahay meel weyn baad ka soo qabatay.
Haa dee, haa, aniga reer ha iga dhigine.
Wallaahi Hadda Barkhad Batuun maaragtay, Faahiyow, iyadoo meel sidaa loo fadhiyo.
Fucking landheere. Fucking landheere Barkhad Batuun.
Ha, baa nin booliisa imanayo janana intuu salaamay oo gacan yaroo fudud saa ugu dhibay buu weliba xaggaa uga sii jeestay.
Fucking landheere.
Markaasaa isaaqii oo dhani xanaaqeen.
Fucking landheere.
Intuu lug lug saartay.
Fucking landheere.
Ma nimankan ma dhibaan garaad caadi maaha, annagay nala joogaanna weydii, waa hubaysan yihiin. Hadda guddoomiyaha iyaga saddexaad ee baarlamaanku waa Madhibaan garaad.
Dee ninkaas dee waxaan Malaynayaa dee gacal baad nala tahaan u malaynayaa. Dee ninkaa Cumar wato ee reedidii waa reer culus iyo waxa i qorqorayo, gacal baad nala tahaan u malaynayaa. Dee gacal baad nala tahay, waxaad noo ilaalinaysa dee waa saxda, adigu iska kaya amaan annagu, laakiinse naf ma lihin, naf buuran naguma jirto. Adiga arkay qacda naga yeedhaysa annaga adiga arkay aakhiriya adduun ba inaan segna, brother. Adiga arkay dagaalna kulamaanu gelin oo kumaanu maanu gelin. Ciyaalkaygii Xariirad ku noolaa waa bilaa iskuul. Annagu waxaanu ku xidhannahay Saylac, saa ma ogtiin? Reerka kila hatay Saylac ku xidhan inay annaga tahay maanta saacadda iminkaan kula hadlayo ee uu nin reer Duduba ku xidhan yahay Saylac ee laleeyahay ninkani wuxuu sameeyey baabuur buu joojiyey, ninkani baabuur buu joojiyey baa lagu leeyahay. Baabuur ka warrama meesha laysku dilay ee laysku baabi'iyey ee maganta laysku dayn waayey ee musaafirka laysku dayn waayey ee wax kasta laysku sameeyey baa annaga nala leeyahay xeer bayni qabanaya iyo sharci. Ka warrama, annaga sharcigaa naloo eegaa.
Ma darawal buu ka nixiyey gaadhi meel maraya?
Waa ku Sidee ay waa ku sidee ay Saylac buu ku xidhan yahay ninka la yidhaha Tadhase.
Hay, ma gaadhi buu ka nixiyey?
Tadhase. Haa, gaari buu taayir ka togtaa lagu leeyahay, taayir buu ka togtaa lagu leeyahay, taayir buu xidhan yahay nin reer Didibi taayir. Ka waran, taayir buu nin reer Didibi ugu xidhan yahay Saylac. Markaasaan waday sabka markaan iskugu imanayna waxaan leenahay unaha wuu inaga xidhay de maxaan samaynaa? Mid baa wuxuu dhahaya aan dagaalano, mid kalaa wuxuu dhahaya sharcigu, mid kale wuxuu dhahaya sharcigu Somaliland wuxuu leeyahay buu ku leeyahay. Mid kale hee bal daaya hebel baa hadlaya, waa la sugayaa. Muxuu sharcigu leeyahay? Eedeysanaha in markhaatiyadii la keeno buu ku leeyahay. Mid kalaa soo booday wuxuu leeyahay sidan way nagu gudnibe, maxaa yeelnaa, ma dagaalanaa? Mid kale wuxuu dhahayaa may dagaalami mayne buu ku leeyahay. Mid kale masaakiin mooyaane, gaarbish fooqal gaarbish, masaakiin mooyaane. Markaasaa odaygoogii iyo suldaankoogii iyo caaqilkoogii iyo aqoonyahankoogii iyo dhalinyartoodii way wada gunuunacayaan. Ka waran haddii maanta odayga la yidhaahdo Meygaag ee fadhiya Xariirad loo diro $100 oo lagu dhaho shir jirayd qabo, 24 saacadood u qabo inta dhase Barkhad Areyte lagu soo daayo, haddii lagu soo dayn waayena inaanan Xariirad ayna nabad ahaanayn oo lagu kala tegay ciidan Somaliland iyo waxaana marmarayn hadduu dhaho, toos baa loo soo daynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana uu la soo hadlo, suldaankuna markuu hadalkaa maqlo uu madaxweyne ku-xigeenka waco, uu madaxweyne ku-xigeenka ku dhaho: "Madaxweyne ku-xigeen, magaalada Boorama ma waxaad u timiday inaad reer Duduub la xidhxidho oo loo dowladeeyo, mise waxaad u timiday nabad?" Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu dhihi: "Maya, maya, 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 nabad baanu imiday." Inanka ku xidhan Saylac muxuu yahay? Meesha dadka lagu leynayey ee martida lagu leynayey ee masaafirka lagu leynayey ee qof kasta lagu leynayey waa maxay taayirka aad ka sheekaynaysa, xukuumaddu ka sheekaynaysa? Hadduu dhaho amar buu siin lahaa markaaba, taliyaha qaybtaa la wici lahaa markaaba oo la dhihi lahaa eyo eygu dhalay soo daa wiilkaa, maxaad u xidhay, wasakhiyo wasakhu dhalay. Laakiinse aawa raggii waxaa fahamsanaa? Laa walaa xaaga walaa xaaga walaa xaaga. Nacalatullahi calayk, disgusting moogta, wallaahi bilaahi tallaahi wax laga xanaaqaday adiga. Marka meeshan in adeer waa laysku bahdilay, waa laysku laayey, dad badan baa iska ku dhintay deegaanadani, waxaa ka dhacay dembiye waaweyn, waa laysku khiyaamay. Anu laakiinse waxaan kuu hubaa Ciise inuu dagaal soo qaadayo oo uu Somalilandta weliba ku soo qaadayo. Haddama ii fahanti oo ay isdiyaarinayaan. Anu xogaha waan hayaa. Kuwan geda buursiguna war uma hayaan baan u malaynayaa, iyakuna waa iska seexdeen baan u malaynay.